Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshay kala fadhigii toddobaad kulankiisa 21aad. Kulankan waxaa shir gudoomiyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka ayaa ahaa dhamaystirka doodda akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya hor yimid mar kale Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo sheegay in muhiim ay tahay in sharcigan loo meelmariyo, isagoona xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u sheegay in nidaamyo badan loo baahan yahay oo baarlamaanka Soomaaliya ay horyaalaan, haddii xildhibaanadana ay arrintan ay meel mariyaan, booliiska Soomaaliya isla xisaabtan dhab ah uu wajihi doono, inkastoo sheegay wasiirku in caqabado badan ay jiraan. Sidan ayuu uga hor hadlay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Sharcigan cusubi wuxuu ka turjumayaa waxaan qaadano oo ku fadhino. Tusaale ahaan, odaygii baa fadhiya meeshaane, baarlamaanada hore ka warqabay, 1960kii baarlamaanka marka la hagaajiyey 123 bay ahayd baan u malaynayaa, ama boqol iyo boqoman ahayd, 123 bay ahayd. Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan matalahayay ahaayeen oo meel kasta halkaas muxuu ah 123daasay ahaayeen. Maanta baarlamaankana 275 waaye. State state baana ka wada nimid: Galmudug, Hirshabeelle, baalka la yihahda Jubbaland, Puntland, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, South West iyo dhammaan yaan ka wada nimid, iyo Waqooyi Bari oo hadda muxuu aha nagu soo biirtay. Waxaasoo dhan baa la rabaa marka in la waafajiyo sharcigan. Kii hore oo 72 soo baxayna hal meel ah yaa laga wada xoynahayay. War waxaan wax Fartaag uu goonni u wata maaha, wax taliska booliska goonni u wataana ma aha, waa wax federaalkii aad ka wada timaadeen ku wada jiraan weeye. Sharcigan dib ha loo celiya keliya, yaa laga fiirinne. Waxaad tidhaahdeen booliska Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lama siyaasadeyn karo. Annagu siyaasad kuma jirno, mana siyaasadaynayno. Amni weeye waxa laga hadlaayo, amnigina waa la federaaleeyey. Haddii la federaaleeyey, see marka xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan, see sharciga booliska Soomaaliyeedna u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa weeye waxaan wadno. Wax goonni oo wadno hal celiya haddaad tirahdaan annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhaliilaysaan ama kuwo kale aad ku dhaliilaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga amniga in ay soo diyaariyaan ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la hor yimaadaan akhrinta labaad ee hindi sharciyeedkan.
Waan awood waxaa shacabka Soomaaliyeed noo siiyeen oo sharci ah inaan wixii sharci ah xabad xabad u fiirino, aniga aan dejino, wax ka bedelno, wax ku darno. Awooddaasna anigaa iska leh. Qodobka wuxuu kale sheegaya qodobka 85aad farqadiisa koowaad waxay leedahay dooda koowaad, akhrinta koowaad markii la keeno golaha, markii mabaadida guud laga hadlo, waxaa lagu wareejinayaa guddiga khuseeya. Guddigaas markay wax awood u leeyihiin waa ka soo baarandegayaan, waxbay ka soo bedelayaan, golahay keenayaan, golaha ra'yigooday dhiibinayaan, wax allaal waxay u arkaan haddana ayaga awood u leh maaragtay. Haddana maaragtay mar labaad dooda markaas ugu weyn tahay ayaa dooda furmaysa. Laakiin haddii aan yidhaahno booliiska iyo wasaaradda mana sharci dejiye ma aha, marka aniga ku celinayno sida la sheegayn waad ogtihiin, yacni ayaga go'aanka ma soo gaari karaan, wixii ayaga ra'yigooda waa noo keeneen. Waxaa kalead ogtihiin dalka sida la sheegayo waa isbedelay walaalayaal, federaal systema la qaatay, sharcigaan hadda waa maqlaysiin, marka kii hore laguma socon karo. Marka walaalayaal, sidaas daraaddeed siduu uu qabo heer hoosaadka qodobkii 85aad farqadiisa koowaad, waxaan ku wareejinaynaa guddigii khuseeyey, ayagaa noo keenaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Deeq Macalin Chino Chakay, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.